Ku eedeeyeenna wuu yahay inuu korneyl Soomaaliya yahay, inuu Gooja Cadde ka dagaalamay, inuu Daarood yahay, intiiba wuu ahaa. Waynu arag, waxaanu intaa kadib niman ogaadeen. Anigu ma arag, Cumar baa hadda ka maqlaya dowlad deegaan. Anigu qof dowlad deegaan oo mas-uula oo ka hadlaya bara bulshada oo ninkaa arrinkiisa ka hadlaya ma daawan dee, ciddii haysa wayna la wadaagaysaa. Laakiin waxaan arkay niman odayaala iyo niman dhalinyara oo baraha bulshada ka hadla oo 24 saacadood qabtay, af qabiilna ku hadlayay oo laa hadday idin soo dayn wixii ka dhacaa idinkaa mas-uul ka ah. Af qabiil bay ku hadlayeen, weliba af Ogaadeen bay saarnaayeen, xitaa Daarood ma saarnayn oo Kablalax ma saarnayn oo Kablalax ma saarnayn.
Wakayna hadlayaa ma ninka qolka laba?
Haa, waa aniga wey. Marka ninkan waa la sii daayay.
Oo Bal adigu abwaan dhinaceed ka hadlaysaa oo dhinaceed, bal dhinaceed, bal ii fahansiiba dhinaceed u socotay adigu.
Haddaadan fahmayn dee, haddaadan fahmayn, Maxamed ninkan ii soqo, maxaad igu tiri haddaadan?
Maxaa tahay?
Ah, ninkani waa abwaankii weynaaniyo.
Balukaad wii wax la isweydiiyaa ceeb maahe.
War ninkaan anigu waxaanu doona ahaane, ninkan intaas Isaaqu ku qabsaday intiina wuu ahaay, waana la sii daayey. Maxaa lagu sii daayey? Su'aalaha ka
Horta ninkani dame ukaad waa kaaga jawaabay. Ninkan ma Dhulbahantaa?
Haa.
Ninkani waa Dhulbahante, anana Dhulbahantaanu nahay, iyo Isaaqna waa nala saaryahay, ma jeerteen Cumar baa nagala jooga, anaa update kaa dhigaya. Doodaasaa taallay.
Maniyo waa iska xili dambe.
Qabiiliyan baa lagu sii daayay baan anagu ku dooday.
Maya, waa fiirinayaa anigana siday ila tahay. Iska xili dambena way tahay oo wax yaroo gaaban baan ka odhan karaa inta aan ka warhayo. Yow, horta ninkani Soomaaliya askarteeda waa lagu wada jiraa. Soomaaliduna wada askar bay tahay qaarkood, qaarna waa dee caadi iyo maamul nidaam weeye. Nidaamkaana qabiil weliba waa ku jiraa. Ninbana meel buu u xilsaaran yahay oo markaa uu ka shaqeeya. Korneel Iraaqi anigu intaan ka aqaano, markii hore wuxuu ahaa nin askarta reer Jubbaland, kabacdina u diga rogtay xagga ciidamada Gorgor ee federaalka. Wuxuu ahaa taliyihii ciidamadii Raas Kamboni.
Shaashadda inoo garaaca, asxaabay, shaashadda inoo garaaca.
Axmed Madoobe.
Soco.
Axmed Madoobe iyo Kismaayo ku dagaalameen. Ninkaas kabacdi maalinka dhibaatada kabacdi wuxuu noqday Muqdisho, wax kusoo noqday. Wuxuu yimid haddana xaggan iyo dowlad deegaanka. Marti buu ahaa markuu dowlad deegaanka yimid oo ehelkiibuu soo booqday. Dee nin ehelkiisii soo booqday oo dhulkaas Soomaaliyeed wareegayo oo iska dukaamaysi dhinaca u gaadhay buu ahaa. Nimanbaa iska qabsaday oo iskaga maaragtay naxay. Muddo waxaa qabsi uma aqaana, naxdin baan u aqaana. Nimanbaa ku naxay oo qaadanba waayay ninkii oo meesha maraya. Marka ninkii horta waa la sii daayey. Ninkii odayga ahaa waa la sii daayey. Gooja Caddana ninkanu kama u dagaalamin. Gooja Cadde dhalinyaro qalasyaa iyo
Inaad ermayo uu ka dagaalamay, taana caddaynteeda hayee, ku soco.
Baday kaade, anigu aan warku siiye.
War maya, taa ninkan wixii lagu sii daayey noo sheeg. Ma qabiilkiinii hanjabe baa loo sii daayey mise dembigii loo qabsaday baa lagu waayey?
Abwaan, horta aniga su-aasheedaan dhamaysta ogaade.
Ii raactayde.
Aan su-aasheeda dhameeyo ogaade. Ninkan aniga Gooja Cadde kama dagaalamin, caddayna uma haysid inuu ninkan Gooja Cadde ka dagaalamay. Haddii uu lacala fikrad ku lahaana, fikrad uu banaanka soo dhigtay oo la arkayay ma ahayna. Dadkaas Soomaaliyeedee in reelaas caanood in reelaas Arrinkaadi dee in reelaas caanood baan kuu dhameeyey horta inkaadi in reelaas caanood
Gooja Cadde in laga dagaalamo. Ma hal mar ma hal su'aal inadeer, in Gooja Cadde laga dagaalamo ma dembi baa?
Mudgal, mudgal.
Inay reelaas caanood.
Ninkan Maxamed Darwiishow, ninkan waa nin Ogaadeena kaa hooseeya, muurgalaha dhihin. Niyale ogaadeennimaa buu u hadlaya. Anigu hadalkiisa waa ku raaxaysanaya ninkan hoose.
Landheera, landheera ma garanayo, doorkii baan moodayay.
Ika.
Warniyo ninka iisoo iyoodna iisoo qabo, qof ii dejiyo.
Ikaadina ika ninkanu hadduu lacala qalbiga ka taageersanaa in reer dee SSC Khaatumahay
Anigu hadda Isagoo kaartadii dagaalka Gooja Cadda dhigaya halkaa ma soo geliya hadda?
Dadkooda.
Fideoga ma kula wadaaga?
Niyo waxaa doontaad soo gelin kartaa, ma dhameeya adiga xaggaa.
Ya, haddaba ha ka Gudubo ninkan waxaa kumaanu weydiinay abwaa nin baan kula soo qabee.
Adigu da ha ku muraarata.
Adigu Adiga waxaad nooga jawaabtaa ninkan ma qabiilkaagii hanjabay baa loo sii daayay mise dembigii baa lagu waayay? Wixii lagu sii daayay
Waaban kuu soo wadaa, adigu ma sugi kartid miyaa?
Maya, macnihi taariikhdiisa maba rabnaba.
Abwaanka hadalka u garaad abwaanka hadalka.
Taariikhdiisa waanu haynaaye, ku soo dhawow. Ninkan sii deyntii Isaaqu maxay ku sii daayeen? Isaaqu maxay u sii daayeen? Waxaad tahdaa
Niyo kuu sheegi mayna haddaba.
Hooyadii soo qabo. Hooyad soo qabanayo qof.
Niyo kuu sheegi Kuu sheegi mayna haddaba, halkaa ka nacnacleenayo.
Maya abwaan.
Adar hoos naga tag, naga tag orada. Waa ninkan Maxamed Darwiish naga ma nin nala qabsan kara ma aha.
War abwaanku kelmadii uu ka yidhi ninkaa xarigiisii ninkii yidhi buu ahaa: cidna ha ku tashanina, cidna ha la tashanina.
War maya, maya, war adeer.
War wax yar, wax yar, wax yar.
War Maxamed Cali baan siina. Maxamed Cali ku soo dhawow, ninkaa kaa hoos.
Wax yar, wax yar.
Hooyada sharaf leh, abwaanka soo dhaweey, abwaan soo dhawow hooyada.
Nin weyn.
War abwaanka maxaad u tuurtay waryahay, nin weynow?
Weyn baasha isku dhiibinaya.
War laba daqiiqo
Aha, ninka waa mid
War isgaran maayaan hooyadu, hooyadu isma
Inaad tuurtaan maaha.
nin bilaa xiniyaabu ah, nin bilaa
garanayaan.
Weeyaane.
xiniyaabu. Dhaqanka ogaadeenka muu lahay?
Yaa isma garanayaan.
Dhaqanka ogaadeenka muu lahay? Anigoo dhaqanka ogaadeenka dad kale baan rabaa. Ninka dhaqanka ogaadeen kale baan rabaa.
War ninkaas waa abwaankii reerkabe, waaba abwaankii dhannaa.
War abwaanka reerka daaniyo.
War abwaanku xoogaa wuu hurdi u baahnaaye.
War waa runtu sheegay.
Ha soo seexday abwaanku wax yar, wuu update buusan ahayn, xoogaa update buu u baahan yahay.
Maxaa waxa keena bal, waxa keena miyo, maxaa cusub oo shalay waa jeedaa Ciraaq.
2 daqiiqo.
Maxamed baa absolute, Maxamed baa, Maxamed oo kusoo dhawow.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo, maya, in yar baa soo koobaya.
War meesha hooyadu soo dhawow, meesha waa ku laandheeraynay dee, waa ku laandheeraynay.
Haa, laandheerayaal baa
Somalilander baa hadaaya hadal iga raacay, marka in yar baan dhahayaa.
Waar maasha miyaa ku unsanaysaa dee mise waa abwan?
May, waa ku siinaynaa.
Maxaa nin weyn?
King Kong, King Kong Burco waa ku siinayaa. See u unsanaynaa? See u unsanaynaa?
Shan qof oo shan qof oo reer
Yaa dadkaan update ka dhigaynaa.
Maya, inaadeer fiiri, inaadeer fiiri.
Isku afkaara baad ku siinaysaa.
Maya, waxaan rabaa waxaan rabaa nin afka dhaqankii ogaadeenka.
Maasha reerkaa ku unsanayana.
War kuma unsanayna, waan ku siinaya, sug horta balniyo. Inaadeer, ninkii hadda anigu ma aqoon ninkaa Maxamed Darwiish oo aan ixtiraamaan oo ilmaadeernahay baa yidhi soo qabo. Marka aniga ninkaas nin dhaqan Dhaqan ogaadeen nin iiga muuqday ma ahayn.
Ninkaa runtaad ku diiday.
Anigu waxaan rabaa dhaqan ogaadeen nin leh.
Maya, maya.
Waan ku waxaan hayaa Maxamed baan hayaa, Maxamed.
Maya, uu kaa shakiyey.
Hal qodob, hal qodob.
War wuu kaa shakiyey.
Ninkan Maxamed baan siinaynaa.
Hadaaya waxaan dhegeysanayay.
Maxamed oo bal horta bal murgala dee, Maxamed Darwiish, bal murgal ninkan ha hadle. Maxamed soo dhawow.
Hal qodob baan rabaa inaan bayaamiyo horta. Waxaa weeye
Ninkaasaan kugu xajinayaa, ninkaa idoorow haye, ku soco.
Waxaa weeye maamulka Somaliland qorshe fiican bay qaateen dee, nabadgelyada iyo dhibaatada iyo maxaan ku dhahay in ay dhibaato la isgeliyaan waxaa ka fiican in dhinaca wanaagga la qaato. Waan uga mahad celinaynaa, laakiin intaa markii laga reebo, Somalilander hadaayo wuxuu yidhi wax qabiiloo hadla, dee qabiil baynu ku wada degannahay. Ninkana waxaad u sii dayseen waa un raggii Wardheer iyo Doolli iyo Qoraxay iyo Jarar iyo Faafan ka hadlayay ee uun timeka idiin qabtay 24 hour kii oon dhammaanin darteedun baa usii dayseen. Okay, ma ceeba mase ma ceeb maaha? Ma ceeb maaha. Qofku inuu danihiisa maslixiisa uu fiirsado oo uu dantiisa ilaashado ceeb maaha. Ninkan dembigii aad u haysateen miyuu ku jiraa mase kuma jiro? Wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Waa sarkaal Soomaaliyeed.
Maxamed Darwiish raggaasaan rabaa saa u hadlaya. Maxamed Abwaan weeye.
Koonfurta Soomaaliya ka yimid.
Soo anigu ragga dhaqanka ogaadeen wakaa aan aqaanay, dhaqanka ogaadeen aan aqaana waa nimankaa wey, ninkaa saa u hadlaya wey, absolute.
Abwaanku waa meel daran buu ka tuuri lahaaye.
Naga daaniyo maaye, annagu wakaa ninkaan ogaadeen kaan naqaana waa ninkaan hadlaya.
Abwaan
Ku soco inaadeer, ku soco.
Intaa waynu isla ognahay inuu ninkan sarkaal Soomaaliyeed ahaa, Soomaaliya ka yimid, halkaana laga soo qabtay, nin ogaadeenana yahay.
Ku soco.
Idinku maxaa u sii dayseen? Dembi ma ku jiray? Haa. Goormaad saxsanayeen markaad adiga ninkan waa dembiile oo Faysal Cabdiwataan baan ku dabaranaynaa oo waa sarkaal Soomaaliyeed oo Daarood ah oo kabla lah oo bahtima cadaha aad saxsanaydeen, mase hadda oo aad dhahdeen borderku iska soo galay oo garan mayno wuxuu yahay oo aad celiseen baad saxsanaydeen? Su-aashaas idinka idin taallaa, laakiin annagu waxaan ognahay inuu wiil Ogaadeen ahaa, xaqna u leeyahay isagoo oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah inuu Wajaale ka tallaabo, idinkuna aad ka soo tallaabaan dardarisana aynu nahay, aydaana haysan karin wiilka Ogaadeen. Annagu taasaanu ognahay. Okay, annaguna idinma lihin intaan idinkay qabsan haysanaya, laakiin ma awood aad ku haysataan wiil Ogaadeen ah oo aad maxaan ku dhahay magadaadweyntii aad ku sheegi jirteen koonfurtaad yaad u malaynaysaa markaad haysanaysaan. Waxay ahayd qariska tuurnimo iyo fudayd aad ku dhaqaaqdeen bay ahayd. Maalinka askartii qabatay iyo maamulka iyo waxaa laga yaabaa mirqaan iyo waxbaa yar jiray, laakiin kadib de wixii markii la hadalkii u horreysay baa la xajin waayey. Nimaan weer sugina waran ma sugaa la yidhi. Marka ninka waad soo dayseen, de qofkuna inuu dantiisa raacay ceeb maa, dantiinina maadna raacateen. Dib oo dambe hagu noqoninaan anagu leenahay hawlaha noocaas oo kale ah. Ra'iisul wasaaruhu hadduu soo galo Wajaale ama maxaan ku dhahay Burco u yimaado ama Boorama yimaado, lama hadli kartaan. Iska ilaaliya khaladada noocan oo kale ah. Geedaha qaar aan la daaqin baa jirta. Intaasaan idin leeyahay walaalayaal, Waan ku mahadsantihiin wixii wanaag garateen.
10 10 10 10 10 ubaxaan kugu dhuftay, 10 ubaxa, 10 ubaxaan kugu dhuftay, landheere.
Ilaahay khayr ku
Okay, ninkaas Kiin Burcaale, ninkaa Isaaq baale, sug haddaba, ninkaa
Aad iyo aad
Wararta wararta
Isaaq baale, ninkaa Isaaq baale, Kiin Burco, haye, qaada haddaba, qaada haddaba.
hooyad kusii ceji. Araabwaankii weynaa kusii ceji.
Waar sugdee, sugdee, ninka calanka u saaran.
Sugniyo ma sug Maxamed Daruushow, sug, ninkaa Isaaq baa hadlaye, ninkaa Isaaq baa xaq u leh.
Sugdee xujisa shan nin baa isugu dhiibdhiibaysaa baash. Maya, adigu mid baan ku baraarujinaya aniga golaa
Ayaa sheegaya hal xunaa.
War Kiin Burco hadal, inaadir ku hadal, xaq baad u leedahay hadal.
qol kalahow. Marka nin uu hadlo nin dee maanta dee meesha daaradoo dhan baad ka dhigaysaa. Nin daaradu markuu hadlo, nin isaaqoo ku xigsi cadaaladdu waa caynka, laakiin
Maya, Isaaq badan baa ku saarantihiin, dhowr baad ku saarantihiin Isaaq dee.
May shan nin baad isku xigsinaysaa. Maya, dhig horta
Idinku dee si adag u hadla, si jilicsan ha u hadlina. Ku soco.
dhegeyso waaye, dhegeyso saaxib, dhegeyso.
Waay.
Annagu hadda nin dhowr golo aan arkay, qolka markuu nin isaaqi hogaaminayo wuxuu idhahdaa anigu dhexdhexaad baan oo dadka wuu qaybiya, laakiin idinku waxaad moodaa shan baad isku xigsinaysaa reerka. Intaas waa intaa.
Waay.
Waxaa labada dee waynu kala geedlabsannahay oo
Maya, anigu dhexdhexaad ma iyaa, dhegeyso, anigu nin daaroodan ahay, ku soco oo weliba dhulbaanta ku soco.
waan kala geedlabsannahay, dhegeyso. Daaradoo dhan jifi yaroo 10 jeer dir ka degto isaaq la idhahdaa wadnaa u gasho wadkeedii noqotee.
Waay.
Waxaan kusoo noqonaya doodaan kusoo noqonaya niyo.
Waay.
Horta niyow waxaan xasuustay gabaygii gube ahaa Cali Dhuux Aadan markuu qabaan birxan balaarujinayay nimankan ogaadeen.
Waay.
Waxaad moodaa in adigu aad hadalka u toosinayso, sidan dhaha u sacbatumayso, aad dhiiri gelinayso, oo sidii 200 sano ka hor Cali Dhuux Aadan u lahaa wax iska celi, wax iska celi lahaa uu yidhi. Maanta adiguna halkii baad ku jirtaa. Horta nin ogaadeen dambe oo dhalanaya ma jiro ogaadeen.
Waay. Hadalka ayagaa ka jawaabaya.
Waanu isnaqaan.
Waay.
Ogaadeen 500 sano ka hor waanu isnaqaanaa. Ogaadeen cusub oo 2025 lama garan, waanu isnaqaanaa ogaadeen. Dadan maanta isu hanjabayno iyo anigu ma odhanayo oo dee hadal maanga ma odhanayo waanu ka adagnay, laakiin waa rag aanu isnaqaano.
Waay.
Iyo doona ayagaan dowlad lahayn, ayagoo jabhada, iyagoo inta ka itaalyar baa la isbartay.
Waay.
Taas waxba maanta nin loo bahalagelin kara maaha.
Waay.
Maashu qodob siyaasiba, laakiin waxaad moodaa qoladiina
Ninkan ku soo noqo, ninkan ku soo noqo, ninkan ku soo noqo. Ciraaqi maxaad u sii daysay? Maxaad soo qabsatay?
qoladii waan kusoo socdaa qodob, waxaan kusoo gebagabeynayaa oo qodobkaana waan kusoo degayaa aan kusii daynay. Qodobkan aad leedahay adigu aad marba leedahay dhowr jeer baa laga dhawaajiyey. Waxay dhahaan Faysal baanu ku bedelanaynaa. Waar Faysal laguma bedelan karo, reer dhan baa isku ilaaliya sida ay adduunyadu isugu ilaaliso gantaalada Eeraan u xidhan iyo Israailiya kala xidhanayana difaacyada reer Dhulbaanta la idhaha Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Bootaan isku difaaco, isku ilaalinaya. Markaa reer dhan buu difaacu yahay. Inar haddaanu 10 Xasan oo kala qabsano ma ogolo, reer dhan baa isku difaacaya ilaa nabadi dhacdo oo aanu waanu idiin dhaaranayna inaan isku soo duulin xitaa. Taas waa taa. Ninkan baanu imanaya.
Waay.
War ninkan waxaa tidhi nin ogaada nin Hawiye hadduu anigu Hawiyuhuna geedlab yihiin baanu naqaanaa oo reer geedlaba yihiin, laakiin anagu reernimo ninkan umanaan qaybsan, umanaanaan haysan. Afar nin oo maasha Allah Kenya ka hadlayay, haddii ogaadeen oo dhani hadlo oo aanu ninkan dembi ku hayno nagamuu sii daayeen.
Waay.
Annagu waxaanu dhiganay dastuurkaa dhiganay, madaxweynaha ku dhaarinay, kitaabka gacanta ugu saarnay, isna kama leexan karo xagga iyo xagga wixii sharcigaasu ka qabo baynta lagama dhibeen. Ninka waa la baadhay, tiknolojiyadiisa wuxuu sitay baa la baadhay, waxaa lagu sameeyey dabagal.
Waay.
Nin iska miskiin oo dee kabalaan ku galay Nairobi buu ahaayo, deedna darajadiiba markaas ugu dambeysay markaan arrimihii dabagalay oo xilligu uu Kenya isagoo Axmed Madoobe eryada ka reebtay oo markii dambe Muqdisho ka dejisay, markii dambe isagoo ha markaa ninka
Maya, adiga waxaasoo dhan kuma khuseeyaan, adiga waxaasoo dhan kuma khuseeyaan. Adigu ninkani hadduu Axmed Madoobe eryaday iyo hadduu waxaas adiga waxaa ku khuseeya dembiyadaad u qabsatay.
almuhiim ha iga dhex gelin, ha iga dhex dooda waad siisay, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin.
Maya, waa ku siinaya dee, horta fiiri. Waay, kinka horta fiiri. Burco de, maya, waa ku siinayaa, dhegeyso. Maya, tooda haynala daaqayn. Waxaan rabaa ninkan wixii aad ku qabsatay ee aad nala.
Iyo ku dhibin ha.